Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waa cashar ka mid ah casharadeeni Ramadaanka ee ku saabsanaa cuntada iyo caafimaadka. Maantana waxaan jeclaa in aan uga hadlo sida ugu fiican ee lagu afuri karo marka la afurayo oo aada soo dhamaysatid maalintaada in aada soo soontid. Dadku badanaa waxaad ogtihiin waxay ku afuraan koob marka ay timirta cunaan, koob shaaha, biyo qasan iyo, ma garanaysaa, bariis ama baasto, waxyaalo carbohydrate ah, bur, sambuus, malawax, waxyaalahaas. So dad badan baa weydiiyey waxyaalaha ugu fiican ee markaas lagu afuri karo ee markaas ku siin kara energy-ga ama tamar fiican ku siin kara maxay yihiin. Maanta waxaan jeclaa marka in aan idinla wadaago saddex qodob oo qodobadaas ka mid ah, si markaas aada u fahantaan oo aada u dhaqangelisaan. Kow, marka ugu horeyso, maalintii oo dhan waa soomaneed, sonkortaadii hoos weeye. Waxaa rabtaa in aad sugar levelka kor aada usoo qaadid. Marka laba xabo, saddex xabo oo timir ah in aad ku bilowdid, sida sunnada Nabiga sal alla ly slam ay tahayba, saddex xabo oo timir ah inaad ku bilowdid. Dad badan baa i weydiiyey oo yiraahday, timirta maxay uga duwan tahay waxyaalaha kale ee macaan ee aad dadka uga digtid? Timirta marka ugu horeyso waxa weeye waa sonkor natural ah oo dabiici ah ayaa ku jirta. Marka sonkorta cad waa sonkorta ugu khatarsan ee la rabo mar walba in layska ilaasho, laakiin sonkorta timirta ku jirta waa sonkor dabiici ah oo Ilaahay uu u sameeyey subxaanahu watacaala. Cuntooyin badan oo sonkor dabiici ah ay ku jirtana way jiraan. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, timirta waxay kaloo leedahay waxyaalo badan oo kamid oo ay ka mid yihiin macdan badan oo loogu talagalay jirka in ay mataqaanaa u noqdaan cunto fiican. Waxaa ka mid ah vitamino ayaa ku jira timirta. Waxaa ka mid ahoo kale fiber. Timirta waxaa weeye waxyaalo kale oo calooshaada u fiican ayaa ku jira. Marka caloosha waxyaalo socodsiiya ayaa ku jira. Marka waxyaalo badan oo faa-iidooyin kaleoo badan ayay leedahay timirta. Marka sonkortii oo qalalan oo keliya ma ahan. Marka taas waxaan rabaa inaad ogaatid oo aad meel ku qoratid. Marka koowaad waxaad sameyneysaa in aad ku bilowdid qudaar. Qudaarta marka dadka ma jeclo, laakiin waxyaalaha ugu fiican ee lagu bilaabi karo, xataa haddii aad rabtid wax macaan inaad gadaal ka cuntid, waxyaalo kale inaad, ma garanaysaa, gadaal aad ka cuntid, mar walba qudaarta ku bilaabo. Marka ugu horeyso saxan qudaar ah ama haaf saxan oo qudaar ah oo qudaar badan oo iskugu jira in aad, ma garanaysaa, ka saartid. Fruitka kamid a, fruit badan cun, qudaar badan cun, markaas kadib u imow waxii kale aad cunaysid. Qodobka labaad aan raba inaan ku daro waxaa waaye, waxaa kaloo xoogga saartaa proteinka fiican. Proteinka fiican waxaa la jeedaa waxa waaye hilibka oo markaas ama la dubay ama hilib lagu ama yacni biyo lagu sameeyey ayaan ula jeedaa. Marka markaad xoogga saartid hilibka noocaas oo kale ah, waxaa markaad ka fursa mataqaan aad ka leexanaysaa hilibka lagu sameeyey saliidda lagu sameeyey ayaad ka leexanaysaa. Waxyaala aad ka leexanaysa waxaa ka mid ah bariiska iyo baastada iyo sambuuska iyo burka, waxyaalaha friedka ah oo dhan ayaad ka leexanaysaa. Marka haddii aad qudaar fiican aada xoogga saartid iyo, ma garanaysaa, brotiin fiicanna xoogga saartid, kan saddexaad ee soo mataqaana saddexeeyana waxaa weeye in aad biyo badan oo cad oo aada xoogga saartid. Marka saddexdaas hadaa xoogga saartid, wax badan ayaa iskaga faa'iideysaa afurkaaga. Waxaad dareemeysaa in aad si fiican u afurtid. Waxaad dareemeysaa in culays badan aysan ku saarmeynin. Waxaad dareemeysaa salaadaada iyo cibaadada inaad si fiican u gudan kartid. Wax badan oo fiican ayaad dareemeysaa oo ku saabsan xagga cuntadaada iyo caafimaadkaaga. Marka saddexdaas qodob waa saddex qodob oon jeclay in aan idin soo gudbiyo maanta. Dad badan ayaa i weydiiyey, "War maxaa cunnaa?" Marka insha Allahu tacaala in aad sidaas ula socotaan ayaan jeclahay. Casharkan oo casharadeeni ka mid ahaa cuntada iyo caafimaadka ee bisha barakeysan Ramadaan aan ugu talagalnay. Waxaan rabaa insha Allah in aad dad kale aa usii gudbisaan, dadka aad taqaaniin, dadka saaxiibada aad tihiin, dadka aad isdhehaysaan way ka faa'iideysanayaan casharkan. Casharkan casharkiisa kale inta aan iskaga arki doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.